Mourinho oo durba daaqada ka saaray Vini iyo Mbappe, doortayna weeraryahanka hogaamin doona Real Madrid haddii la magacaabo. Weeraryahanka Galatasaray Victor Osimhen ayaa si xoogan loo xusayaa inuu noqdo bartilmaameedka ugu weyn ee Real Madrid ka hor suuqa kala iibsiga xagaaga. Warbixino kala duwan ayaa sheegaya in kooxda reer Spain ay ku dhowdahay inay tababaro cusub u magacaabaan Jose Mourinho, kaas oo la sheegay inuu horey u calaamadaystay Osimhen inuu noqdo weeraryahanka koowaad ee qorshihiisa cusub. Mourinho ayaa muddo dheer xiiseynayay Osimhen, isagoo si gaar ah ula kulmay markii uu tababaraha ka ahaa AS Roma, halkaas oo ay si toos ah isaga hor yimaadeen horyaalka Serie A. Tababaraha reer Portugal ayaa sidoo kale si furan isu barbardhigay Osimhen iyo halyeeyga Ivory Coast Didier Drogba, oo uu horey ugu soo maamulay Chelsea. Haddii Osimhen uu ku soo biiro Real Madrid, waxaa la sheegay inay ka caawin karto in weeraryahanada Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior ay si buuxda uga ciyaaraan garbaha, halkaas oo ay ugu halis badan yihiin. Dhinaca kale, tababaraha Benfica Jose Mourinho ayaa la sheegay inuu laba shuruudood ku xiray inuu dib ugu laabto Real Madrid xagaagan. Tababaraha 63 jirka ah waxa uu doonayaa awood weyn oo ku saabsan qorshaha saxiixyada iyo dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Mourinho wuxuu rabaa inuu isagu go'aan ka gaaro boosaska kooxda u baahan in la xoojiyo, halkii keliya loo sheegi lahaa magacyada ciyaartoyda la doonayo. Wararka ayaa sheegaya inuu aaminsan yahay in kooxda hadda aysan isku dheelitirnayn oo ay ka maqan yihiin dhowr boos oo muhiim ah. Shuruudda labaad ayaa ah in Mourinho uu doonayo in si buuxda loo ixtiraamo madax-bannaanida shaqaalaha tababarka iyo maamulka kooxda farsamada. Mourinho wuxuu rumaysan yahay in deegaanka kooxda koowaad uu yeesho sumad gaar ah, isla markaana aysan jiri karin faragelin dibadda ah oo dhaawici karta jawiga qolka labiska. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, adig ahaan sidee kula tahay in kooxda Real Madrid ay dib u soo celiso Jose Mourinho? Miyay kula tahay inuu yahay tababaraha saxda ah ee soo celin kara guulaha Real Madrid? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad si share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.